Maxaad qaadatay? Inaan meyd kaa tiriyo, inaan maxaabiis kaa tiriyo, inaan dhaawac kaa tiriyo, inaan gaadiid kaa tiriyo, gacantaan kaaga hayaa. War ninka raggaa labaa u bannaan, labo, labo, labaa u bannaan: ama inuu geeriyoodo ama inuu guusha qaato. Labadaana maanta anigaa ku tooqaya, labadaana anigaa maanta ku tooqaya. Isaaqow, been burbagando faataabakh, gaadhiga ka degaa maanta laydinku lahaa, gaadhiga ka dega, saasaa iskugu dhejinaysaan. Hala soo baxo, hala soo baxaad lahaydeen. Eeg hadda, bal eeg, soo jeesa kii Ilaahay odhan jiray abwaanka ay afka lahaa eed moosilkaha dib loogu rabiyey. Maanta waxaa lagu lahaa gaadhiga ka deg, suu leeyahay war soo baxa, soo baxa, goobtii dagaalkana taagan yahay, gaadhiga ka deg baa lagu lahaa. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaal. Nin keliyoo gaadhiga ka dega waa la waayay, intii ka degtayna geeri bay mutaysatay, geeri bay mutaysatay niyow. Ta Rabbina waa idinkaga adkaay, ta aakhirana waa idinkaga adkaay, ta duunyana waa idinkaga adkaay. Soomaali Hawiya idin baray, Jareer weyn idin baratay, Midhibaan idin baray, Samaroon idin baratay, Hawiya idin baray in aad maanta maata caana la tihiin, in aad naagta guriga ii joogtaa, marwada guriga ii joogta iyo idinku, wallaahi bilaahi tolaahi, ninka Isaaq iyo marwada guriga ii joogta ubadka ii hayso, wallaahi waa isku darajo. Saayadaaba ka darajo roonoo naag daraadaraawiish ah, saayadaaba ka darajo roonoo rag ii hayse. Haye, ninka Isaaqi maanta dabada intaa leeg, dabada shaashadan garaaca, 100,000 gaadhsiiya. Isaaq dabadaa intaa maanta leeg, dabada baa intaa leeg. Waa bal nin dagaal soo qaadayo aan gaadiid ka tirinayo, waa bal nin Isaaq oo maanta aan nolosha ku qabanayo. War waad hadli kartaa, miidiyana hadal waa soo dhigi kartaa, laakiin waxaan ballan kuu qaadaya oo Ilaahay ballan kugu qaadayaa oo idamkii aan shaashadan 100,000 gaadhsiiya. Qaada, aad baad mahadsan tahay. Shaashadan 100 hadlaysaa, waa miidiyaha waad ka soo hadlaysaa, laakiin after iyo before baan kaa qabanaya. Wuxuu taliyaha ka yar xunee la yihahdo taliyaha bidh fidhig miya ee maalin walba dhahaya qaranka, qaranka ha loo dagaalamo, hooyadaadii dhilada ahayd was. Kan kale ay ugu qoran tahay taliya ee raadiyo noocaas, ciyaaladan ay ugu qoran tahay Luqmaan. Meel markay raggu iskalaan, ay raggu goob taagan yihiin, lama arko. Dabadeed baa la arkaa iyagoo TikTok iska duubaya, huwaley, huwaley, huwaley. Anigu nin raga waxaan u aqaanaa ninkan maxaabiis ahaan u qabto. Nin raga waxaan u aqaanaa ninkan meydkiisa isu tasawiro. Nin raga waxaan u aqaanaa ninkan gaadhiga ka furto. Laakiin ciyaaladiina Luqmaan yara ugu horreeyo, ee kan taliya Fidhig ugu horreeyo, ee iyo kan yara xuna Ayuub ugu horreeya qalana taliya muxuu ahaa magaciisii ee foosha xuna madow, dabada intaa idin leeg dhac markay taa dabada sii jeedisaan, sida TikTok la iskaga soo duubo, sida dadka been loogu sheego, sida naagihiina qurba joogtaa been looga dhaadhiciyo baa taqaanaan. Laakiin kan markay istaagto, kan markay timaado, wiilasha cagaha jeediyaa tianaa mid idiin sheegaya niyo, laba mid baa u dooroontiin: inaa idinka iyo naagihiina isku si idiin galmoodo iyo inaad bal xaduudkiinu Berbera noqdo. Laba mid ka dhexaysaa ma jirto. Wiilka Isaaqow, laba adiga u door leh: inaad naagta guriga ii joogtaa la sayb noqoto oo aan isku si idiinku galmoodo, Isaaqow, iyo inaad xuduudkiinu Berbera noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Burco inaan guba maahaane ku ladi maayo dunida korkeedaa maanta. Garaad hadduu shalay dhihi jiray sallintaydaa xuduuda, Garaad annagaa maanta halkaa qabannay. Hadduu siyaasi Dhulbahantaa odhan jiray xuduudkaygaba joogna, annagaa maanta halkaa qabannay. Naf iyo maalba waxaa huraya waa 20 jir Dhulbahantaa, waa 20 jir Hartiya, waa 20 jir Daarooda. Naf iyo maalba maanta huraya. Nafa, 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 nafa inay xuduudkaygu sallinta noqoto, nafa inaad Qorlugud ku lado, nafa inaad Habarheesh ku ludo, nafa inaad deganaato Buqudharkayn, meydkaaga inaan ka dul tallaabsado Burco soo gubaa ballan Ilaahay aan ku kaa. Isaaqow, taa meel ku qoro. Nafa wallaahi dhici mayso, oo bilaahi dhici mayso, oo tallaahi dhici mayso sanqadhi Laascaanood ka dhacday inaan si yar idku iloobo. Wallaahi dhici mayso inaan sallinta ku eekaadaa anoo sanqadh Laascaanood ay ka baxday, wallaysan u dhacan. Taa maanka geli niyow, runtaan kuu sheegayaa. Maantana meyd baad qaadatay, meyd baad qaadatay niyow, meyd baad wallaahi maanta iga qaadatay. Waryaa, anigu maxaabiista waan kaa soo bandhigaya day.
Baabuurta waa kaa soo bandhigayaan kaa qabsaday, oodkacaan kaa qabsaday waan soo bandhigayaa, meydkii aad ka carartay waa soo bandhigayaa, dhaawacaagii waa soo bandhigayaa, maxaabiistii aan nolosha ku qabtay waa soo bandhigayaa. Adigu maxaad iga haysaa? Who are you? Who are you? Hooyada nacalaa ku yaale, afka nool itaal barabarooy. Isaaqow, afkaad ka nooshi adeer. Siil kacsaday mare ma soo buuro. Isaaqi waa hadlaa, laakiinse goob dagaal marka la yimaado wiilka cagaha dabada jeediyaa tahay niyow. Miday qadaadkaa kaga sii dhacdiyo miday ftada kaga sii dhacdaa tahay. Anaa runta kuu sheegaye, si kacsaday mare ma soo buuro. Si walboo shakhsiga Isaaqow haad miidyaha uga soo muuqataa adoo dhaqdhaqle, adigoo aan eyga ka rabaayad wanaagsan oo aan ku hayaad soo muuqataa. Maxaa kalifay? Ka samaalaya samaamiya gidhahalle. Wiilka qurbaha jooga ee Dhulbaanta biir ma cabo. Wiilka qurbaha jooga ee Dhulbaante ama Harti, adeer macaan, ma cabbaan khamri. Waxay ku xisaabtamaan lacagtay khamri ku cabbi lahaayeen ama ay garaabo ku cuni lahaayeen ama ay dhillo ku aadi lahaayeen in nafar idoora maxaabiis ahaan loogu soo qabto. Wiilka Laascaanood ee Hartiya ku suganna wuxuu ku xisaabtamaa darajadiisa inuu shaashadaha ka soo muuqdo ama gaadhi Isaaqsadoo ka qabsadayo qorigiisii ama meyd Isaaq dul taagan ama adeer maxaabiis Isaaq gacanta ku haya. Naclaa nacladii ku dhashay hooyadaaba ku yaale. Laakiin adigu sida naagaha iyo dhilooyinka loogu sheekeeyaa taqaanaa. Goob dagaal marka la yimaadana, wiilka Isaaqow, inaad dabada jeedisaa taqaanaa. Who are you? Hooyada naclaa ku yaale. Aabbahayna aabbaha uu ka adkaa, awowgayna awowgaa uu ka adkaa, aniguna maanta awowgaa Muuse Biixi ka adki iyo awowgaa. Dunidu waa qarniba qarni, ima soo gaadhaysid. Maanta awowgaa baan dunida ku duldullaynaya oo xilka ku haya. Waa Muuse Biixi, waa ina Kaahin, waxa weeye waa Saleebaan Gaal, waa awowgaa. Awowgay baa shalay soo duleeyey. Jiilka maanta joogee laatan jirka anigoo kalaa baana maanta dunida korkeeda ku dullaynaya, dunida maanta korkeeda ciil ku badaya. Shalayna Daraawiish baa dunida korkeeda ciil ku bartay, shalayna Siyaad Baraa ciil ku baday, shalayna Morgan baa ciil ku baday, maantana anoo 20 jira ciil ku badaya. Adigana kaan dhali doonee uguxanta dhabarka igu jirta baa adiga beritoole ciil ku badaya. Who are you? Hooyadaa nacallaa ku yaale. Maadafakar yo maadafakar ku dhalay. Dunida korkeeda maxaad ku tahay? Dunida korkeeda maxaad ku tahay? Hooyadaadii dhilada ahayd was maxaad ku tahay niyow? Dunida korkeeda awooyaashaa ku dilaya maanta nool. Jenaraal Tuke baa ku deminayey Muuse Biixi sigaar, maantana jiilkiisii baa hadar sigaar ku deminaya. Daanyeer dad ismoodow, nacalla nacaladii ku dhashay. Xisaabtan mid waxaa ku dullayn doona ka ugaxanta dhabarka igu jira, ta dambe tan guriga ii joogta kay dhali doontay caawa uurka ku sido baa adigana ifka dhakadiisa kugu dullayn doona, adigana ifka dushiisa kugu dullayn doona. Waayo, anigoo shalay dhabarka ku jira baa awowayaashay Saleebaan Gaal ay ku dullaynayeen. Aabbahay baa soo gaadhay, aabbahay baa dulleeyey. Adigana maanta, anaana maanta awowadaa dullaynaya. Waa three, waa four, waa five, adigana sixkaa ku dullaynaya. Wiilka halkaa igu jira hooyadan was baa ku dullaynaya, cuqdadiiyo ciil ku badaya niyow. Waxaa la ooyayaa, maxaad la ooyaysaa? Hooyadaadii dhilada ahayd was. Waxaad la ooyaysaa inaan dunida qarnigii la joogaba ku dulaysto, inaan qarnigii la joogaba ku xasuuqo, inaan qarnigii la joogaba ku duleeyaad la ooyaysaa nin. Awood maanta dunida iga sarraysaa ogayii Soomaali ku nool ma jirto. Haddaan artahay taa ku biyaca dunida korkeeda maanta awood iga sarraysaa oo ku nool wallaahi ma jirto, ma jirto. Soomaaliya anaa iska leh, anaa ciddaan doona dullaynaya, anaa ciddaan doona rabaynaya, anaa Irir Samaaleysan dullaynaya ciddii u baahata. Never, never, never ma dhacaso Harti dib inuu kala qaybsanaado. Tan waa ku midownay, tan Dhulbahanta waa ku midoobay, tan Majeerteen iyo Dhulbahanta waa ku midoobay, tan Warsangel iyo Dhulbahanta waa ku midoobay, tan Dashiisha iyo Dhulbahanta waa ku midoobay, tan Harti midaysan iyo Daarood midaysan baa maanta la u joogaa. Hadday Daarood tagtana futadaa sacabada la saaranaya, laakiin weli Daarood maysan tegin. Nacallaa nacaladii ku dhashayo hooyadaaba ku yaale. Aniga maxaad iga soo bandhigtaa? Sidii nin ragaan kuula garnaqsanayaa, sidii nin raga Isaa